Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkan waxaan ugu wadaa warar badan oo khatar badan oo ku saabsan mawduucii Iiraan iyo warar cusub oo xallidan ilaa maantadan kasoo kordhay arrintii Iiraan. Weliba gaar ahaan maanta waxaan ii wadaa warar khatar badan oo ku saabsan madaxweynihii hore Iiraan, Axmedi Maxmuud Axmedi Najaad. Najaad awgeedeen madaxweynihii hore Iiraan ahaan jiray. Arrin khatar badan xallidan waxaa kasoo qarxiyay mowqicii dhahay New York Times, New York Times, mowqicii Maraykanka. Warar badan kale loo nii hayaa, soo dhawaada. Marka horeysa waxaan ku bilowneynaa barnaamijkeena arrin khatar badan oo Iiraan ku saabsan oo iyadana mawaaqic kale Maraykan ee soo qarxiyeen. Iiraan waxaa la sheegay wata xalina qeyb ka mid warkaas nii sheegay, Iiraan waxay isku bilowday inay isku diyaariso, diyaar garow weyn sameynaysa habkii la dirir leed Maraykan hadduu dagaalka dib u bilaabmado. Arrintaasna waxaa ka caawiya lase la sheegay mawaaqic Maraykan sheegeen Ruushka. Ruushka waxaa la Iiraan wuxuu ka caawinaya hadda markaan oo marka hore ka caawiyo loo badinayo hababka urid leed ama la qalleed diyaarayaasha dagaalka ee Maraykanka. Mawaaqic Maraykan waxay sheegeen hadda qoraal meesha waa soo saaray in Iiraan dagaalka inta lagu guda jiray Iiraan iyo Maraykan, waa taa ogeyn in Iiraan riday oo ku guuleysatay diyaaraddan F-15. F-15 oo diyaarad qaali ah way soo riday Iiraan. Waata laba pilot oo Maraykan duuliyaadkii diyaaradda saarnaa, laba nin ayaan dhan la raadinayo, Trump ku daalay oo neerfa ku dhacay laba nin si loo soo helo. Waa ogeyn markii lasoo badbaadinayo labada pilot oo Iiraan gudaheeda laga soo badbaadinayay, intaasoo milyan oo dollara ku baxday. Wax diyaarad dagaal oo gubatay, diyaaradda ilaah C-130, diyaarayaal kala badan oo helicoptero a ku gubteen, waa laba nin soo badbaaditaankooda. Trumpna waxaaba la sheegay, mawaaqic Maraykan sii sheegeen, ayaamihii pilotyada la hayay oday naqaska ku dhigay, meel isku xiray oo si wasiir gaashaankiisa Pete Hegseth waxaa la naqaska ku dhigay labada nin dartooda. Had dadka marka waxay isweydiinoyin hadda mawqac la sheegay dagaalka Trump marka hadda waxaa ogaan asxaabta arrinta arrin muhiim wa Iiraan dagaalkeeda maalmaha Trump wuxuu dhiga ogeedeen kulaha Khaliijka ay soo wacay, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar ay soo waceen, waxay dhaheen Trump dagaalka dib oo biloobinoo wadahadal shanisi. Waxaas wax ka jira ma laho. Waxa oo pressureka saaray waxa waa Pentagonka ama wasaaradda gaashaanka Maraykanka. Trump pressure saareen, waxay dhaheen madaxweyne, haddaan dagaalkan dib u bilowno, Iiraaniyiinta markaan way fahmeen oo way xifdiyeen habka loo dhaqmaayo diyaarayaasha dagaalkiina, diyaarayaashiina dagaalka habka loo dhaqmaayo way fahmeen. Chineska iyo Ruushka ayaa laga yaaba inay ka caawiyeen. Marka haddaan dagaalka dib u bilowno, markaan hal diyaara dhacmaysay, markaan diyaaryaal badana dhac doonto, adina dhafar badana ku sugaayay Donald Trump, madaxweynaha America. Marka waxaa saas darteed Trump dib iskugu dhigay. Dad hadda waxay dhaheen isbuuc damban waa laga yaaba inuu dagaalka dib u bilowbo, laakiin arrintan oo mawaaqiicda Maraykanka sheegay runtii arrin khatar badan waay. Yacni Iiraaniinta waxay fahmeen habka loo dhaqmaayo diyaarayaasha dagaalka ee Maraykanka. Waxaa la fahmi karin asxaabi oo la yaabay Israa'iiliyiinta oo Maraykan awood ahaan ka liito, diyaarayaashooda dagaalka Iiraan waa fahmi weeday, hal xaban welid weeday. Maraykanka iyo quwadii adduunka ugu adkeed diyaarayaasha dagaalka waa la fahmay oo waaba la soo ririday. Wata la fahmi karin arrintan anigu fahma. Bal ninkan commentary bal noogu sheega aragtidiina ku saabsan see Iiraan ugu guuleystay inay ridda diyaarayaasha Maraykanka oo ciidamada Maraykanka isticmaalaan iyo urid weyday diyaarayaasha Maraykanka oo isticmaalaan ciidamada Israa'iil. Arrintan runtii waa ku wareeg waraxa nii sheegay, markaas anaa nini faahfaahiyey. Waxaa soo qarxiyey mowqicdan Atlantic, mowqac Maraykan oo khatar badan, gabar Nancy dhahna inta badan xoogu qorto mowqacaas. Xal wataan ii sheegay inay sheegeen dhacdo ka dhacday gudaha Ciraaq. Ciraaq bilo ka hor wataa ogeen diyaar waxaa kusoo dhacay tanker, diyaaradda shidaalka qaado, laba xabay ahayd. Maraykan markaa wuxuu hi diyaarayaasha waxay usoo dhaceen accidentally, shil ahaan usoo dhaceen. Mowqacan hadda wuxuu caddeeyey Atlantic in diyaarayaasha usoo dhaceen fal oo gacan bil-aadam kusoo dhaceen, yani shil caadi ma dhicin. Ciraaqiyiinta soo riday, Ciraaqiyiinta maleeshiyaadka Ciraaq jooga oo Iiraan taabacsan aa soo rideen labada diyaaro. Meeshaas maxaa ku dhinteen goobtaas? Lix askari Maraykan. Dowladda Maraykan waxay sheegtay kulahaa may diyaarayaasha waxay usoo dhaceen cillad darteed, yani isku dhaceen shil, waxay qaldeen saasay dheheen. Laakiin mowqac Atlantic xogtu soo qarxiyay xalay waxaa ku jirtay in diyaarayaashan lagu soo riday tarasato ama difaacyada cirka lagu soo riday diyaaradda KC-135, diyaaradda lolo tanker oo shidaalka ku shubta diyaarayaasha dagaalka. Waxaa la sheegay laba xabina lagu soo riday Ciraaq inta lagu guda jiray dagaalka Iiraan. Maraykanku uu inkiray, wuxuu dhahay dar alla yacni iskaga soo dhaceen oo ma la ridin. Laakiin hadda waxaa mowqaca sheegay inaan la soo riday. Dagaalkan Iiraan kullamaa ayuu joogsado xoogo badan oo ceeb ah a Maraykanka soo bixiso. Intee xoogaada la qariyay? Diyaaraddan waa la qariyay KC-135. Waxaa laga dhaadhiciyey in iska soo dhacday laba xaba, haddina labada xaba isku dhaceen oo shil ahaan usoo dhaceen. Mowqaca Atlantic gabar u shaqeysa xal waxay soo qarxisay in diyaaraddan kas loo soo riday. Taa waa fadiixada kuwaad oo Trump kusoo bixiso inta lagu guda jiro dagaalka. Tirada dhimashada saxdan ilaa hadda Trump uu qarin inuu sheego. Ilaa hadda wuxuu taagan yihiin ciidamada Maraykanka waxaa ka dhintay 16, 17. Dad warar qaar ka sheegayo dhimasho intaana ka badan tahay, 100 mar ka badan tahay, laakiin de Maraykan waqti uu qarinayo, waayo dhaawacii.
Sida dowladda Maraykan sheegeen, 400 qof aa dhaawacmaday. Meel 400 qof ku dhaawacmadeen askari Maraykan, haddee 16 waa yartaa dhimashada, in minimal ka badan taha laga yaabo, laakiin Trump inuu qaranayno waa ixtimaal. Marka hadda waxaa u gudagelaynaa barnaamijkeena waxa uu sameeyey mawduuca khatarta badan ku saabsan arrinta Axmed Maxmuud Axmed Najaad, Maxmuud Axmed Najaad, madaxweynihii hore Iiraan. Axmed Najaad waxaa laga soo qarxiyay xalay mowqac New York Times dhayn wuxuu soo qarxiyay xog dhammaystiran oo ku saabsan Axmed Najaad. Axmed Najaad marna TikToka kaga soo hadlay, waa ogeedeen dagaalka Iiraan maalintuu bilaabanayay waxaa la sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, iskuday dil. Arrinta dariifahas maalintii la dilaya hogaamiyihii Iiraan iyo madaxda Iiraan la leynayo, Axmed Najaad gurigiisa waa la bartilmaameysaday. Laakiin arrinta taala waxaa waaye, berigaas markii la dilaayo oo diyaa gurigiisa la garaacayo ilaa maantadan qof xog u hayay male wax ku dhacay. Hadda xalyaa la soo qarxiyay xogtii oo dhammaystiran. New York Times mowqicdaana Maraykan soo qarxiyay xog sir ah uu soo helay. Arrinta taala waxaa waaye Axmed Najaad ku saabsan, waxaa la ogaaday Axmed Najaad inuu wada shaqeyn ka dhexaysay isaga iyo Maraykan iyo Israa'iil. Warkan khatarta badan ka warma. Mowqaca wuxuu sheegay Axmed Najaad iyo Israa'iil inay xiriir ka dhexeeyeen, waana waxaa la ogaaday Axmed Najaad, Maxmuud Axmed Najaad, inuu aaday oo booqday Guatemala, waddan la dhahay ku yaala Latiinka, iyo Hungary. Labadaa wadan wuxuu u kulmay ku aadaa si loo badinayo ama fariimo ka qaaday Israa'iiliyiinta. Arrintaas mowqacana sheegay, yani labada wadan uu aaday kolbay sababtuu aaday ma la ogeyn. Markaas wuxuu aadaa arrimo ku saabsan ganacsi iyo khudbooyin uu jeediyo. Waa madaxweynihii hore Iiraan, nin waxa waaye burji leh oo baasaboor diblomaasi wato, inta badan meelaha laga soo dhaweeya caalamka. Marka waxaa la meelahaas labada wadan ku aaday si gaar ah Israa'iiliyiinta la xiriiray. Markaas alla leh Israa'iiliyiinta hoos hoos u sabteen. Arrintaa waxaa waaye marka dagaalka Iiraan ku bilaabana, Trump hadal uu ku hadal sarbeeb, wuxuu dhahay qof Iiraan ma joogo aan rabnaa inaan waddanka ku wareejino, xilka gacanta ka saarno, sida dabtii Venezuela markii Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela oo Trump cunay oo afduubtay, gabartii ku xigtay oo tuu madaxweyne ka dhigay mogta oo gabar horgaleeda u shaqaysa Maraykan. Marka wuxuu qof saasoo kale loo joogo Iiraan, ilaa qofku wuxuu noqdayba waa Axmed Najaad, qofku Trump sheegi jiray Axmed Najaad. Marka arrinta dhacda nii sheegaya, Iiraaniyiintu waa ka shakiya, way ogaadeen ninkaan far ku go-an tahay. Axmed Najaad ma ogaada berigii hore waa ninka soo ceebay oo soo qarxiyay Iiraan xoogaheeda dhan, waa ninka dhahay Iiraan ninka madaxa ugu sareeya basaasiinta u magacaabay inuu la diro Israa'iil wuxuu noqday Israa'iili, Israa'iil la shaqeynayo. Xogta waxaa soo qarxiyay Axmed Najaad. Markaasna waxaa la sheegay Khamenei iyo Iiraaniyiinta inay ka xanaaqeen berigaas. Marka ninka waxaa la ogaaday Axmed Najaad inuu hoos hoos kala shaqeynaya Israa'iiliyiinta. Iiraaniyiinta markay ogaadeen oo xogtan ku baraarugeen, waxay isku dayeen inay soo xiraan. Waa xireen, xabsi guriga geliyeen. Xabsi guri waa kana sheekadeena meesha ka bilaaban doonto. Xabsi guriga geliyeen, ciidamo ilaalada kacaanka gurigiisa ilaalina, 4000 staff fadhiy. Waxaa la sheegay dagaalka markuu saa u bilaabman, Israa'iiliyiinta guriga intay garaaceen waxay dhameeyeen dhammaan. Bal fiiri xogta, xog khatar badan see kusoo heleen Yuhuudda yaab leh. Waxay dhammaan layeen, sumooqac New York Times sheegay waay, waxay layeen dhammaan ilaaladii oo guriga, xabsi guriga Axmed Najaad ku hayay, dhammaantood waa la dilay. Israa'iil dishay maalin dagaalka saa u bilaabmaday, guriga dhan burburiyeen. Axmed Najaad uu keligiisa ka badbaaday, suu mooqac sheegay. Axmed Najaad keligiisa ka badbaaday, wuuna baxsaday. Meeluu jirana ilaa hadda mala ogama. Dowladda Iiraan xirato toogatay, ma meel kale uu cararay, ma sheegi karna, laakiin waxaa la caddeyn karaa keligiisu mooqac sheegay xog ahaan inuu baxsaday oo markii gurigiisa la burburiyey oo diyaarad dagaalka garaacday wuu baxsadaa Axmed Najaad. Ciidamada waa la laa gurigiisa ilaalinaya, markaasuu guriga ka cararay goobta. Meeluu jiran hadda la garan maayo, ma dhintay, ma duqeynta ku dhintay, mise meel kale uu cararo Iiraan bro hoos dhulka maamulo markuu Maraykan duqeynta marlaad bilowbo. Arrinta arrin khatar badan waay. Anaga hadda nayn yani ma caddeyn karno 100% see u jiraan warkaan hadda run miyaa mise waa been, waayo hadda mowqaca soo qarxiyay New York Times oo mowqaca Maraykan weyn oo lagu ogaya inta badan wararka sax ah, oo mowqaca warbaahimaha ugu waaweyn, wargeysyada ugu waaweyn caalamka, New York Times, warar inta badan beenna ma soo sheego, laakiin kolbay faraa go-an waayo Axmed Najaad waa la la'yahay. Dagaalka bilowgiis ana TikTok iyo Facebooka kaga soo hadlay, isku day dil ah dhacay, waa la caddeyn karaa, laakiin isku day dil dee ninkan ma ku dhimanin mana ku dhaawacmanin, Iiraaniyiintana xukma ka hayaanba. Taasaa marka shaki gelisay inuu ninkan run yahay oo Yuhuud uu shaqeynayo oo baxsaday oo plan B yahay oo Iiraan marka dagaalka dib loogu bilowbo inuu noqon doono madaxweynaha Iiraan. Trump in badan hadalka uu soo celcelinayo wuxuu dhahay qofaa joogo dowladda Iiraan noogu jiro oo rabo, qofaa rabnaa oo dowladda Iiraan ku jiro inaan saaxiib la noqono, la heshiino. Qofkaas muxuu ahay? Axmed Najaad oo mar walba Trump sheegi jiray. Axmed Najaad haddaa dib ugu noqono taariikhdiisa markuu madaxweynaha Iiraan ahay, Axmed Najaad waxaa lagu bartay kulkululaan, nin aad u adag u ahay, kulkulul. Ninkan hadduu hadda Yuhuud iyo Maraykan la shaqeyn wax ka keena waa dowladda Iiraan. Waa ninka in badan uu digi jiray, ka digay dowladda Iiraan, uu dhahay nuclear aan samaysano. Ogaada, ninkan wuxuu ku gwaamin jiray dowladda Iiraan inay nuclear samaysato, inay Israa'iil tirtirto, dhabay ka wixiisa. Laakiin dhibaatada jirta waxaan ku arkay in Iiraaniyiinta meel loo raac la garanayn, madaxda Iiraan oo barba fatwo sheegayaan. Hadda Khamenei iyo dowladda Iiraan, culimada Iiraan mar fatwo bixiyeen, waxay xaaraamiyeen gebi ahaan In nuclear la samaysto. Marka ninkan cuqdooyin u qaaday, xanaaq u qaaday, waxaasaa laga yaaba inuu ka keeno qiiradaas inuu basaas noqdo ama la shaqeeyo Maraykan iyo Yuhuud. Hadda sida la sheegay, usi basaas ma aheeno, use keliya wuxuu kursi inuu qabto, laakiin Israa'iil iyo Maraykan xooga gaara ma siinin. Sida sheegay mawaaqicda Maraykanka, New York Times, inuu wuxuu rabay madaxweyne ka noqdo Iiraan markii Khamenei iyo dowladda Iiraan la tuuro, laakiin arrintu way socon weyda, waayo Iiraan duqeyn walba waa lagu sameeyey, hub walba waa loo tijaabiyey, madaxda Iiraan dhan waa la laayay, keedka kan safka, kuwa safka koowaad iyo safka labaad waa la laayay, wax isbedelana male. Waxaa la dilay Cali Larijani, waa ninkii ugu sareeyay Iiraan ogeedeen, Ayatullah Cali Khamenei, ninka Iiraan hogaaminayay. Waxaasoo nin dhan waa la dilay, taliyaashii kale ciidamada si sare, wax isbedelina male. Iiraan sidii u adagtahay weli. Marka Maraykanna laftigiisu fikiro, wuxuuse dhaceebba waxaan hadda anaka haddaa oo waddankan wax ka keenayno ma iskala heshiino. Kasii daranka, asxaabay, dhibaataa jirto. Bisha dambe waxaa bilaabanayo World Cup ama koobka adduunka bilaabanayo. Ka warrama koobka adduunka waxaa lagu qabanaa Maraykan iyo Mexico iyo Canada sanadkan. Koobka adduunka laakiin ciyaarihiisa inta badan waxaa lagu qaban doonaa Maraykan. Koobka adduunka oo socdo, ka waran haddii pilotihii Maraykan ama duulimaad Maraykan laga qabto oo Iiraan ka qabato, soo tabiso? Trump fadeexadaas uu diidan yahay, wuxuu diidan yahay ceebtaas inta World Cup lagu guda jiro, xafladda jirto America dhexdeeda, in askar Maraykan la qabto, lasoo bandhigo muuqaaladooda. Trump waxaas ku dhimanaya, laakiin siduu muuqata Trump dhiiqada waan kala doonaa. Ayaama socota hawsha ogaanayna. Hadda mawaaqic qaarkood waxay dhahayn Trump in waxaa laga yaaba ciidda dhexdeeda, ayaamaha ciidda oo insha Allah ayaamo kooban naga xigto, ayaamahaas barakeysan, in waxaa laga yaaba dhexdeeda dagaal kusoo qaado Iiraaniyiinta oo siro. Waa arkayna hawsha sida noqdo. Kolbay Trump option muu hirsano, dhinac walbo hawshaas kee soo xirxirtay. Maxaad u hirsan? Ma dagaalku dib u bilowaa oo wax natiijo keen maayo? Ma dagaalku iska dayaayo saan Iiraan ugu tagaa? Iiraan saan ugu tago, Iiraan waa hubaal gantaalo waxay samaysan doontaa mustaqbalka dhow. Kuuriyada Waqooyi ama China ama Ruushka ka caawin doonee gantaalo gaari karo America waa samaysan doontaa Iiraan, waa xaqiiqo. Ninkan adi mindiya gelis waa ka tagtay, soo dhaawace, dhaawacu iska daaweynayo oo ka aarsanayo. Of course waxba khatar kale ee in nuclear samaysato, in nuclear samaysato oo bariga dhexna foodo noqdo. Sacuudiga ku nuclear ana samaysanayo, Turkina ku nuclear samaysanayo, Masar ku nuclear samaysanayo, oo bariga dhexna isku bedelo xarun nuclear. Dadkan Carabta ogtihiin, hadhow dagaal sukaya dhac kara, nuclearkaas waa la isku isticmaal kara, hadhow risk weyn dhac doono. Marka Trump arrimahaas uu diidan yahay. Kulba ayaa la socota hawshaan ogaanin. Hadda si la sheegay, wadahadal cusub aa la filaya ama dhexsan uu bilaabmo. Trump fuusturi wuxuu wadahadal Iiraaniyiinta la is adkeynooyin. Haddii wadahadal ka yeelaan oo heshiisa dhaco, wax problemna dhacmayo. Intaasaa maanta war ugu muhiimsan, asxaabta. Guuleysta meel kasta caalamka joogtiin. Hadda waxaa malayna kamerada waadix inoo noqotay. Hadda waxaa naga dhiman waa mic, insha Allah mic hadda ogtala jiraana keenay, insha Allah. Codka laftiisana iga waram hadda, see waadix miya laftarkiisa mise micna waa muhiim? Mic waa muhiim, insha Allah isna waa keenaynaa lankan, insha Allah noo maana. Wax walba waa step to step, adduunka waa jaranjaro moogta. YouTube marka horeyso waa lagu silcaa. Ninkan insha Allah waxaa rabaa inay garab qabtiin mar walba, muuqaaladan share garaysiin, xogahan inta badan aniga kasoo daahmaayo waan ii keenaya insha Allah. Guuleysta asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak. Ciidan oo taagan tahay, ilaah ciidan ciideedan khayr aan ugu gaarsiiyo, tan laftarkeedan ilaah khayr aan ugu gaarsiiyo. Subuuc dambe waalidiintana ilaah xifdiyo, dhammaan muslimiintana ilaah xifdiyo. Guuleysta meel kastaa joogtiin caalamka.